Weerarka Iiraan ay ku qaaday wadamada Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar. Weerarka ay Iiraan qaaday iyo duqeymaha ayaa la sheegaya in ay sii kordhayaan, iyadoo dhanka kale dowladda Qatar ay cambaaraysay weerarkan ay ku sheegtay weerar gardarro ah ee lagu soo qaada dalkeeda. Qatar sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto kuna qasban tahay inay ka jawaab celiso weerarkan gardarrada ah. Sidoo kale weerarkan waxaa cambaareeyey dalalka Khaliijka sida Imaaraat, Sacuudiga iyo Kuwait. Iyaguna waa ay cambaareeyeen, waxayna ku sheegeen inuu yahay weerar xadgudub ah. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay weerarkan aysan wax dhibaata ugu geysanaynin dalka Qatar iyo shacabkooda, balse ay ku beegsanayso, rabto inay ku burburiso saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar, iyadoo sida ay sheegtay ka jawaabaysa dhammaan duqeymihii Maraykanku uu ka geystay gudaha Iiraan, isagoo ku beegsanaya xarumaha nuclearka ee Iiraan ay halkaa ku bacriminayso. Xogaha gantaalada ay Iiraan ku garaacday gudaha Qatar, haddaba maxay la eg tahay waxyeelada ay geysteen? Xoguhu waxa ay sheegayaan gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay qaar ka mid ah in lagu guuleystay inay qabtaan nidaamyada difaaca Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada ee uu ku leeyahay gudaha Qatar, balse waxaa la sheegayaa gantaalo aan tiradoodu sidaa u badnayn inay ka gudbeen, waxyeelana ay geysteen, laakiin tiradooda ilaa hadda lama soo sheegin gantaalada gudbay iyo waxyeelada rasmiga oo ay geysteen. Muuqaalo lasoo gudbinayo dhanka baraha bulshadana lagu baahinayo ayaa waxa ay tilmaamayaan qalqal weyn oo ka jira gudaha dalka Qatar, dalkaas oo ah dal muddo badan nabdoona oo aan dhibaato iyo duqeymo iyo gantaalo midna aan la kulmin. Dadku aad bay u qalqalayeen, xarumahoodii ganacsiga iyo moolalka iyagoo ku jiro kala didaya ayaa lasoo bandhigayay. Dhanka kale, halkaa waxaa jooga ummad Soomaaliyeed oo jaaliyad Soomaaliyeed ah oo safaaradii ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka halkaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaguna sidoo kale waxa uu soo saaray oo bartiisa Twitterka kusoo bandhigay cambaareyn uu ku cambaareynayo weerarka Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray cambaareyntan: "Waxaan cambaareynayaa weerarka gardarada ah ee ay Iiraan ku qaaday Qatar. In gantaalo lagu tuuro dalka nabdoon ee Qatar waa xadgudub kasoo horjeeda sharciga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay khatar gelinaysa in ay sii korodho xiisada gobolka iyo caalamka ka jirta. Iiraan waa inay ka fogaataa falalkan sharci darrada ah," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Qatar oo ilaa galabta ay ku socotay duqeymaha oo dalka Iiraan uu beegsanayo xarumaha uu ku leeyahay Maraykanku ama saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Qatar. Haddaba maxay kula tahay cambaareynta madaxweynihii hore ee Farmaajo bartiisa Twitterka uu kusoo bandhigay? Sidoo kale dalalka Khaliijka oo iyaguna cambaareeyay maxay soo kordhi karaan? Dhanka kale, Qatar falcelin noocee ayay samayn kartaa? Maxay kula tahay Iran sidoo kale maxay ka faa'iideysaa weerarada ay ku qaaday gudaha dalalka Khaliijka ay saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku? Maxay ka faa'iideysaa Iran? Maraykanku ma ka waaqsan doonaa mase ka joogsan doonaa duqeymihii iyo gantaalihii ugu garaacayay gudaha Iran? Aragtidaada waa inoo muhiim, xagga hoose faalada ugu reeb. Wasalaamu calaykum.